Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Jimco ah, 6da bisha Juun 2025-ka. Sidoo kale waa maalin ciid ah. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Aan ku bilaaba ee waxaa soo ifbaxay khilaaf weyn oo culus oo dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka iyo la taliyihiisii arrimaha dhaqaalaha ee hadda shaqada ka dhammaatay, Elon Musk. Waxaa jira in siyaasado fara badan oo laisku diidan yahay dalkan Maraykanka ay ka socdaan. Elon Musk ayaa taariikhiyan waxa uu ahaa nin dimuqraadi ah, dimuqraadiyiintana la codeeya, maadaama uu u arkayay dimuqraadiyiinta inay u janjeeraan siyaasadaha isaga uu duuliyo ee ku saabsan xagga isbeddelka cimilada adduunka. Elon Musk ayaa isagu waxa uu iska leeyahay shirkadda ugu weyn ee soo saarta gawaarida ku socda bateriga oo aan gaaska isticmaalin, qaacana aan bixin, isaga oo u ka hela dhaqaalo fara badan dowladda Maraykanka. Dhaqaalahaas ayaa waxa ay ku siiyaan qofkii gata gaari electric ah oo koronto ku socda oo aan gaas isticmaalin. Dhaqaale gooni ah oo la siiyaa jirta dowladda Maraykanka ay ku abaalmarinayso dadka iibsaday gawaaridaas. Waxaa marka ka faa'iidi jiray shirkadiisa Tesla. Mararka barkood waxa ay bixiyaan, dowladda federaalka Maraykanka waxay bixisaa qofka si uu uga guuro gaari gaas ah oo uu guuro gaari electric ah, $5,000 oo bonus ah inay siiso qofkii gatay gaariga Teslada. Waxaa marka jira siyaasadda noocaasa waxaa badanaa duuliya dhanka dimuqraadiyiinta. Marka dhanka dimuqraadiyiinta waxa uu kala siman yahay oo uu isku siyaasad ay ka yihiin xagga raadka ay ku leedahay gawaarida gaaska isticmaala oo qaaca bixiya isbeddelka cimilada adduunka raadka ay ku leedahay. Programkana waa program isaga uu badanaa iibiyo. Donald Trump on the other side ma aaminsana in waxan uu akhrinayo adduunka ay ka jiraan, mana aaminsana. Shirar badan oo ka dhaca Yurub oo looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo raadka ay ku leedahay carbonkaba oo gawaaridan qaaca bixinayo uu ka soo kacay. Dhaqaale inuu ku bixiyo oo Maraykanka uu support gareeyana wuu diiday arrimaha noocaasa. Marka Elon Musk ayaa waxaa jirta in 2016-kii uu la codeeyey dimuqraadiyiinta oo Hillary Clinton uu codeeyey, 2020-kiina wuxuu u codeeyey Joe Biden. Waxa uu kusoo biiray marka qolyahan Republikaanka ah ama Jamhuuriga, wuxuu kusoo biiray 2022-kii kadib markii uu isaga hor imaadeen arrimo ku saabsan jinsiyadaha. Nimankan caruurta u roga gabdhaha, gabdhahana wiilasha u roga ayuu ku nacay dimuqraadiyiinta, sida uu sheegay. Marka siyaasadahaas bay isaga hor imaadeen, laakiin siyaasadda kale ee ku saabsan xagga cimilada iskuma diidana isaga iyo dimuqraadiyiinta. Donald Trump maalinkii uu ka badbaaday iskudaygii dilka ayaa waxaa garab istaag u muujiyey Elon Musk. Kadib waxaa dhacday in Trump uu ku guuleysto inuu aqalka galo, Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo uu helo, kuna guuleysto madaxweynenimada. Waxa ay saaxiibkiis uu markiiba ku abaalmariyey shaqo fiican oo la sheegay mararka barkood wax maskaxdiina aan geli karin, oo ah in $8 milyan maalinkii uu ka qaadanayay programkaas Elon Musk, inkastoo lacag fara badan ay ka gashay soo saaridii Donald Trump, sida isagaba uu sheegay oo uu ku faanay in la-aantiis Trump uusan madaxweyne noqon kari lahayn. Haddana sidaan u arka aniga, dhowrkii bilood oo uu ka shaqaynayay programka xakamaynta dowladda oo shaqaale fara badan lagu ceyriyey oo qaybo dhan la baaba'shay si loo ururiyo dhaqaalaha ilaa gaaraysa $1 trilyan loo save gareeyo dowladda federaalka ee Maraykanka. Ninkaas ayaa programkaas watay, waxaana koley lacag fara badan waa uu ka sameeyey, laakiin isagana lacag fara badan ayuu ku baxshay Trump sidii uu usoo bixi lahaa. Waxaa marka ka dhammaatay ninka odayga ah shaqadii Elon Musk. Shaqadaasna waxay ahayd dee shaqo inta qof u shaqaynayo dowladda federaalka ah laakiin aan federaali ahayn, uu contractor ahaan ama outsider, qof dibadda ka shaqeeya oo aan shaqo official ka haysan dowladda federaalka ah. Waqtigeedii ayaa ka dhammaaday. Labada oday way ismacsalaameeyeen. Waxaa soo baxay biilka uu wado Donald Trump oo uu rabo in uu ka gudbisto Labada aqal. Aqalka hoose hadda waa uga soo gudbay biilkaas, aqalka sare ayuu hadda soo maraya. Biilkaa marka waxaa ka maqan dhaqaalihii lagu bixin jiray dowladda federaalka Maraykanka ay ku bixin jirtay, sida Trump uu sheegay, oo ahayd gunnada oo qofka gaariga electriga gata aan gaaska ku socon la siin jiray. Lacagtii la siin jiray ayuu ka jaray Donald Trump. Trump marka arrinkaas isaga uu ku kacay awgeed, waxa uu sheegay in Elon Musk uu ka xumaaday arrinkaas isaga ah. Sidoo kale waxaan meesha ku jirin shardi dhigayay oo stateka California ka soo baxay, sharci adag oo dhahayay 2030-ka ama 2035-ta gaari kasta oo la samaynayo oo cusub oo California stateka ama gobolka California lagu iibinayo waa in uu ahaadaa gaari electric ah oo koronto ku socda. Gaari gaas ku socda California lagama iibin karo ayaa ku jirtay. Waxaa marka taasna waa uu ka tuuray oo gawaarida gaas ayay sii ahaan karaan ayuu yidhi Donald Trump. So labadaas arrin awgeed Elon Musk xanaaq badan ayuu muujiyey. Meeshaasna waxaa dhacday in uu cambaareeyo oo uu ku sheego in biilkan hadda socda ama qaraarkan baarlamaanka soo maraayo uu yahay biil uu ka buuxdo xumaan iyo lagu saleeyey cuqdad iyo nacayb ayuu sheegay. Waxaa marka u jawaabay Trump oo isagana geeskiisa iska difaacayo oo biilkiisa ilaashanayo. Odayga waxa ka xanaajiyey buu yidhi kadib markii aan ka saarnay shuruuddii ahayd in 2030-ka gawaarida badankood stateyada badankood laga iibinayo in ay noqdaan gawaari electric ah oo koronto ku socda keliya. Ninkan odayga ah waxaa kale oo uu leeyahay Space X program, programka la yidhaahdo oo ah cirbixiyanada aada hawada sare waxaa qaado shuttle isaga uu leeyahay. Marka wuxuu sheegay in uu ka joojin doono programka Space X in ay isticmaalaan hay-adda Maraykanka u qaabilsan hawada sare ee NASA inay isticmaalaan. Waxaa kale oo uu ka qaataa Space X programkiisa uu leeyahay Elon Musk, waxaa lacag fara badan ay ka qaataan oo contractiyo ay kula jiraan dowladda federaalka ee dalka Maraykanka. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu programkaas uu joojin doono oo uu isagana maaragtay ciqaab oga dhigi doono inuu ka joojiyo Space X programkii contractigii ay qaadan jirtay inuu ka joojiyo. Waxaa markaa dhacday Elon Musk ayaa waxuu sheegay biilkan inaan la baasinin, sababtoo ah wuxuu sheegay Trump waxaa u harsan buu yidhi 3 sano iyo bar aniga, laakiin kambanigayga iyo programyadeeda waxay joogi doonaan 40 sano iyo in ka badan. Waxaa marka wixii dhanba sii kala isku sii qasay kadib markii Elon Musk uu madaxweynaha dalka Maraykanka ku sheegay program hadda ka hor fadeexad ahaa oo ceeb ka dhacday oo cuslaa oo hataa ninkii ka dambeeyey programkaas oo gabdhaha yaryar iibin jiray uu isku dilay, wuxuu isku dilay xabsiga dhex bartankiisa isaga oo ku xiran ayuu isku dilay, isaga oo maxkamad ay u socoto. Faylalkaas iyaga ah buu wuxuu sheegay in Elon Musk baa wuxuu sheegay madaxweynaha in uu qayb ka ahaa, sababta uu u diiday in faylalka la furana ay arrinkan ay keenayso buu yidhi. Marka arrinka meel adag buu marayaa, waa laisfadeexaysanayaa, ceebti adduunka ka socota, waxbaan qarxinayaa buu leeyahay oon kala kicinayaa ninkii Elon Musk ahaa. Laakiin arrinkan hadda halkaas ayuu marayaa. Marka Donald Trump na waxa uu yidhi, ama afhayeenkiisa Leavitt amada la yidhahdo ayaa waxa ay soo qortay, waa arrin unfortunate ah bay tiri, arrin laga xumaado, howshaas intaa uma dhaafayno in uu odaga heerkaas gaaro bay tiri. Intaa ayaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.